Bismillaahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Nuur Xuseen Sahal, Nuur Balaag. Wiilkan anaa dhalay, waxaa la dhahaa Axmed Nuur Xuseen. Wuu xanuunsaday ninkan, waxaana ku dhacay medical critical wax la dhaho ama daawo ku xanuunsaday. Dhakhaatiir fiicanna muusan helin. Ninkan hadda waxaan wuu bararay, muddo badan baana la daaweynayay oo 4 sano iyo 8 bilood ka badan. Hadda xaaladan daawada daawaasaan yeeshay oo dhibkan hadda daawa u geysatay wiilka. Waxaan u codsanayaa biniaadanka wixii humanitarian yaqaana ama kaalmo bini'aadanimo. Ilaahay baa kaalmo leh, inaan kaalmo bini'aadanimo helo oo ciddii ama sawirkiisa aragto ama xaaladiisaba maqashay ama joornaal ka aragto, sawirkiisa ka aragto, gacan biniaadan, gacan Allaan rajaynaynaa. Waxaan codsan lahaa marka biniaadanka ama dadka Islaamka iyo biniaadankaba inay kaalmeeyaan, ligana caawiyo xaaladda wiilkan. Muddo badan baan dhakhtar ku hayay oo Kenya aan ku hayay, Afrikana waa lagaga qaban waayey. Dal saddexaad buu u baahan yahay. Dal saddexaad hadda dadka ma hayaan, laakiin daaweyn buu u baahan yahay. Waxaan codsan lahaa marka in dal saddexaad daaweyn laiigu geeyo, wixii suurtagal ana laiga caawiyo. Biniaadanka wuu iscaawiyaa, kaalmana Allaa leh, laakiin kaalmada biniaadankana way jirtaayoo dee Qur-aanka Rabbiga diintaaba ku dhisan waa kaalmada. Waxaan codsan lahaa marka kaalmo bini'aadanimo oo wiilkaa yaree xanuunsan xaaladii ku saabsan ah. Muddo dheer oo dheer yaan 6 sano jiraa, 4 sano iyo 9 biloodna daawaa lagu waday. Daawadiina wax dhin ma ogi, waxtar uma yeelanin Afrika taallay. Sidaa darteed waxaan codsan lahaa cid kasta oo wiilkaas sawirkiisa aragto inay waxay igu caawin karto igu caawiso.